Soomaaliya. Haddana de way israaceen nimanka la yidhaahdo Injir oo codkoodii intay mideeyeen ayay Farmaajo ku rideen oo Xasan Sheekh ku doorteen.
Bal ka war.
Marka Xamar waxa ka jira waa alliance. Axmed Madoobo Daarood koonfureeda iyo Deni Daarood koonfureeda waxay ridayeen Farmaajo oo Daarood koonfureeda.
Fureeda. Daarood Koonfureeda.
Isug SSDF oo Daarood koonfureeda baa waxay ridaysay Maxamed Siyaad Daarood koonfureeda.
Waa run.
Marka meeshan ma jirto wax la yidhaahdo ma jiro. Ina Cumar Jees wuxuu ahaa nin Daarooda, Cabdilaahi wuxuu ahaa nin Daarooda, Maxamed Siyaad Barre nin Daarood u ahaa. Afartii jabadooda waaweynaa ee dalkan riday laba ka mida Daarood bay ahaa.
Sax.
Marka waxani waa xukun, waana alliance, waa isbahaysi. Kuma xidhna inta la shiray oo cid intay meel fadhiisatay ku shirtay aynu Isaaq xukunka ka ilaalino ama aynu Dir ka ilaalino ama Daarood iyo Hawiye wax xidhiidha oo gaara ama jacayla oo gaara iyo colaada ay u hayaan Dir, wallaahi bilaahi tallaahi nala jiro. Aniga saddexdiiba kuu maray. Daarood iyo Hawiye kuma heshiis aha inay Hawiye inay xumeeyaan Dir.
Maasha Allah, maasha.
Heshiis kuma aha in reer waqooyi laga ilaaliyo xukunka. Heshiis wax allaale iyo waxay ku yihiin oo aan Soomaalinimo iyo wadaniyad iyo diinta Islaamka iyo calanka aynu ilaashanno ma jirto wax kale. Isaaqu wuxuu kaga duwan yahay oo ay labadan qole uu kaga duwan yahay oo dee majoritygii Dir ah wuxuu kaga duwan yahay Soomaalinimadii uu ka cararaya oo meeshuu intay culays soo saaraan ay empower garayn lahaayeen dirtooda ee Xamar soo geli lahaayeen ee quwad badan halkaa ka abuuri lahaayeen ee dhaqaale soo gelin lahaayeen ee la iibsan lahaayeen xubnihii baarlamaanka. Bay yidhahdeen waxa halkaa tegeyna waa caadaqaatayaal, annagana nama matalan. Marka meeshan iyagaa diidan oo mataqaanaa aan soo empower garayn, laakiin Hawiye iyo Daarood waxay heshiis ku yihiin calanka bluegana iskuma khilaafsanaa, Soomaalinimadana iskuma khilaafsanaa, laakiin way isdilaan, xukunka way isku dilaan, way isdhibaateeyaan, way laakiin meelda markay xad waxaa jira markay gaadhaan ay joogsadaan oo wadankii wadaniyadii Soomaalinimadii, calankii Soomaalinimadii oo aanay isku khilaafsanayn, wadanka haddii la yidhahdo waa la dhacayaa oo dee Saylac la dhacaya iyo in wadankii si guud loo difaacay ku midaysan yihiin, baddii in la difaacay ku midaysan yihiin. Hadda waad ogid badda markii baddii markii hadda aynu Kenya kula challenge garaynayna, inkastoo dee ninkii ku dagaalamayay uu ahaa nin Isaaqee loo xilsaaray oo uu ahaa Mahdi Guuleed, ninka la yidhahdo uu dee si gaara ugu xilsaaraa oo ilaa uu tegay Heeg, maxkamaddii Heeg. Gabadhii arrintan bilowday ee ku dagaalantayna dee ay ahayd gabadh iyaduba Habar Yoonis oo gabadhii wasaaradda arrimaha dibadda joogi jirtay.
Foosiye. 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 Foosiye.
Magaceedu muxuu ahaa to ina Aadan?
Foosiye.
Odayga Aadan gabadhu dhalay Xukumi jirtay magaceedu muxuu ahaa?
Ay, Foosiye Xaaji Aadan. Foosiye Xaaji Aadan.
Ha, iyada ka hadlaysaa dhegeysta oo tiri annagaa keenay. Weliba Xasan Sheekh saddex jeer buu diiday. Haddana markay arrintu meesha ugu xumayd maraysay, siyaasiyiinta Hargeysa jooga Kenyay raaceen oo ilaahayeen isku gumaysi baynu ahayn.
Waa run.
Adna codkeeda duubanoo ka mida, ina Kaahin baa ka mida, Muusa xidhiidh gaara la samaystay oo waxay heshiis ku ahaayeen in baddan inagu aynu laynaga qaado oo Kenya qaadato si ay ictiraaf halkaa uga raadsadaan oo xidhiidh la yeeshaan.
Waa run. Waa run. Waa run.
Oo markii dowladdii Soomaaliya xidhiidhka u goysay Kenya ayay iyaguna xidhiidh halka ka raadsadeen.
Marka waa
Marka waxa meesha yaalla waxa weeye, war Soomaalidan aad ka cararaysa waad u dhalatay, Soomaali baa tahay. Maantana waad ujeedaa Abi Axmed inuu yidhi deked baanu u baahannahay, ama aanu xoog ku qaadano ama aanu maslaxad ku qaadanay, deked Itoobiya leedahay baanu u baahannahay. Waa biyo kama dhibcaan, waa dowlad xoog badan, waa dowlad afar jeer shan jeer inagu soo labalaabmaysa, dayuuradale, maraakiib samaysatay badeed iyagoo aan bad lahayn. Inaynu marka iskaashanno oo waddankeenni u midowno oo nimankan dhibaatada meel uga soo wada jeesanno oo qof macquula, dad macquula aad keentaan oo xukunkan u dagaalamo oo qabsada. Mar baan garanayaa Farmaajo uu ku yidhi Muuse Bixi, waxaa laliya wixii aan kala goynahayn kursiga waa kaa kacayaa buuri.
Waa kaa.
Oo se haddeeba ahayd Sababay ahayd. Oo waxaa sheegaya dee ninka Habar Yoonise baa yidhi kursiga waan kaaga kacayo, caasimadda loo ogolaa oo loo ogolaa mataqaanaa inay caasimadda Hargeysa la geeyo oo madaxweynaha Isaa qaato oo wax walba loo ogolaa. Mahay ogola. Faysal Cali Waraabe ayaa diiday. Faysal Cali Waraabe oo bishii 20,000 qaata oo 20,000 nin bishii qaato oo guri ku jira mataqaanaa 2 kilomitir ah oo doog ah oo dhisay oo solar ugu rakiban yahay oo firiijiyo ugu jiraan, oo haddaad aragto Faysal Cali Waraabe meeshuu degan yahay, dee ma degana madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha Ingiriisku ma degana.
Waa runtaa wallah. Waa runtaa wallah.
Baa loo dhisay. Meesha waa laga taajiray.
Lacag baa laga sameeyey, shakhsiyaad yar baa qabsaday, waxaa dadka dee isdeldelaya. Marka shakhsiyaadkii baa waxay doonayaan dadkan inay hostage u haystaan. Muuse, nin maalin ka hadlayo Cali Gurey, wuxuu yidhi Muuse wuxuu ka mid yahay ragga ugu taajirsan, 10-ka qof ee ugu taajirsan Somaliland buu ka mid yahay buu. Shalayna wuxuu watay
Cumaamad yar baa madaxa, cumaamad yaroo cas, cumaamad yaroo cas baa madaxa ugu duubnay.
Ninkii booska siiyey muxuu ahaa? Ninkii muxuu ahaa? Ismaaciil Yare.
Ismaaciil Yare waa isku raas, waa isku raas wey.
Oo koofiyad bahal yaroo cimaamad yaroo cad caswatu ii yimid buu yidhi, adaa nus booskii horreeyey siiyey buu, maantana 100 boos buu leeyahay buu. Marka qofku hadduu hantida noocaasa helo, beeraha noocaasa helo, malaayiin doolar samayn karo, haamihii shidaalka qaatay oo isaga haamihii shidaalka u shaqaynayaan, beerihii qaatay, malaayiin doolar uu jidka ku duranayo, de ma ogola. Waxaan garanayaa berigii ninkii Samaroone aqoon-yahanka sare ahaaye, muxuu ahaa ninkii Samaroone wasaaradda maaliyadda joogi jiray, magaciisa muxuu ahaa? Bayle.
Hay ah.
Bayloo de bunuugta adduunyada ka soo shaqeeyey oo systemka lacaguhu u shaqeeyaan, professor PhD holder ah ayaa maaliyadda loo dhiibay. Markaasuu yidhi system buu u sameeyey lacagtii oo dadkii inuu farihii ka qaado oo ishii ka qaado oo bangiga account laga sameeyo oo qof walba accountkiisa lacagta ugu dhacdo ayuu sameeyey. Oo berigaa marka waxaa jirtay in askartu ay yidhahdaan 1000 qof baan haystaa, isagoo 100 qof haysta, oo 100 qof intuu mushaarka siiyo uu 900 isagu qaato, wasaaraduhu saas oo kale. Ninkii Bayle markuu dadkii tiriyey ee xisaabiyey, qof qof usoo xisaabiyey, lacag fara badan buu save gareeyey. Marka waxaa dhacday wuxuu sameeyey lacagihii maamul goboleedadu qaadan jireen buu marka wuxuu u sameeyey system kula xisaabtamo oo emaila oo projectigii ay soo qorteen, mashaariic baad soo qoranaysaa, wadooyin, jidad, ceelal, caafimaad, cusbitaallo, wixii mashaariicdii markaad soo qorato lacagtii buu kuu soo geynaya oo bixinaya bangiga adduunka. Marka wuxuu yidhi emailkaas ku soo dira sidaad lacagta ku isticmaashay. Axmed Madooba oo ahaa qofkii ugu horreeyay. Axmed Madooba wuxuu yidhi meeshuu nala shiri lahaa ee nala hadli lahaabuu email noogu soo email igu soo jawaaba. Haddaad mar email sida anana email baanu kugu soo jawaabayna oo systemkii dowladda aad ka boodani. Emailku waa system, waa way of communication, waa hab loo wada xidhiidho, ama boostaha lagugu soo diro, ama qofkii toos u wada hadla, ama telephone ha kuu soo diro, ama email ha kuu soo diro, ama wuxuu doona ha kuu soo diray. Waa way of communication. Oo muhiimaddu waxa weeye, war 100kii kuna aan kuu dhiibay meeshaad ku bixisay iyo ceelkaad ku qortay soo dir, aan 100 kale kuu soo fasaxe. Way diideen. Muuse lacagta noocaasu qaataa oo boqolaal milyana oo usan cid kala xisaabtamin oo aan cid la weydiin, oo ceelay waxaa la cunay biyihii Hargeysa oo mataqaanaa dhowr boqol oo milyan lagu cunay, ee Xumba Weyne meesha la odhan jiray. Waxaa la cunay buundooyin, waxaa la cunay magaalooyinka lacagii loogu talagalay la qurxiyo. Farmaajoya markay yimaadeen ninkaas Samaroon waxay yidhahdeen soo xisaabtano iyo mashruuca rabta in lagu qabto iyo lacagta waxaad ku bixinaysa keen. Muuse wuu xanaaqay, wuu qaraamay. No, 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 lacagta iyada Xamar wax loo soo maray moog. Waxa weeye waxaa laga cararayaa xisaabtanka laga cararaya.
Kaabti.
Dadku markay lacag Qofkii markaa dowlad dooni maayo oo in lala xisaabtamo dooni maayo oo dowlad Soomaaliyeed inay dhalato dooni maayo oo system isla xisaabtamo inuu yimaado dooni maayo oo mushahar yar oo 2000 inuu qaato dooni maayo. Hadduu anoo malaayiin heli karo oo deked Berbera malaayiin lacaga dhici kara oo malaayiin lacag oo Soomaaliya kasoo dhacday dhici kara oo beero aan lahayn haysto oo guryo aan lahayn haysto, si aan la ila xisaabtamin, waa inaan wax system oo dhan diidaa, waa inaan dadka dagaal geliyaa, waa inaan inkaar geliyaa, waa inaan meeshu ay qasnaataa, waa in dadku hostage ahaadaa, waa in dadku isdaldalaado gaajo ku noolaadaan iyo silic iyo dhibaato.
Si lay maqlo.
Waa inaan bajiyaayo idhahdaa, waa inaan bajiyaayo idhahdaa naftiina duulaan lagu yahdo, waa laydin xasuuqayaado, shalayna waa laydin xasuuqay, maantana kuwii shalay idin xasuuqay baa idiin soo socda. Wax G21 la yidhaahdo oo jin in loo abuuro, Faarax Macallin baa kugu soo socdo, Kenya ka soo socda, waxaa kugu soo socda ninkii muxuu ahaa Cabdiweli Gaas baa kugu soo socdo, cirka dayuurada wata. Farmaajo iska tegay oo meel alaali meel joogaan cidi garanayn baa waxoo dhan ba aabbawa buufis baa dadka lagu ridayaa, bajin baa lagu ridayaa.
Waa in dadku markaa khalkhalaan, waa in la yaatolaayey, Daarood baa nagu soo noqday, faqash baa nagu soo noqotay, waa layna qabsanaya, waa layna xasuuqaya. Laakiin muhiimadda oo dhami waxa weeye Farmaajo iyo Muuse inay dheenayd wada hadli jireen, in madaxdii la joogtay caddeeyeen, in prime minister ku-xigeenkii caddeeyey, in Maxamed Dheere oo ninkii Habriyoos uu caddeeyey oo yidhi taleefonka kamuu bixi jirin, inuu lacagtiisa qaadan jiray, in dadka waxa loo sheegayaa been tahay, in Farmaajo Faysal Cali Waraabe ugu tegay Brussels oo boorsadiisa soo qaatay. Dadkan way shaqaysanayaan. Dadkan masaakiinta ee la khaldaya ee hostageka loo xidhay ee halkaa lagu xidhay way wareerayaan. Waxaan kaloo rabaa inaan iyadana wax yar ka idhaahdo maamulkan aanu samaysanay ee Khaatumo. Maamulka aanu samaysanay ee Khaatumo wuxuu dad badan buu nagala dhexeeyaa. Maaha maamul hadda, waa maamul dagaal ku jira, waa SNM oo kale xilligeedii oo kale. Dadka aaminsan inaanu xubno baarlamaan aana lahayn, xubno baarlamaana waa leenahay. 45 xubnood baanu hadda ku meel gaara baanu leenahay. Hoggaan ku meel gaara baanu leenahay. Garaado iyo system ku meel gaara baanu leenahay. Hab lacageed baanu leenahay. Booliis iyo system xasilin oo wax alaliya wixii dhibaato dhulkan ka jiray oo dhan xasiliyey ilaa 80% baanu leenahay. Ilaa hadda si ismuusa baanu wixii u wadnaa. Beelaha nala degan ee dhinacyada kuwa naga xiga, wax walba, cid walba nabad baanu ugu baaqaynaa, walaalnimaanu ugu baaqaynaa, Soomaalinimaanu ugu baaqaynaa. Waxaanu aaminsanahay nin walba dhulkiisa inuu isagu leeyahay. Waxaanu aaminsanahay nin walba dhulkiisa inuu ayaktarashiisa leeyahay. Waxaanu aaminsanahay beesha Isaaq ee walaalaha ee aanu dariska nahay hadday doonayaan Soomaaliya inay ka go'aan oo ay yidhaahdaan, "War annaga Soomaalidani nooguma jirto," bilcagsi baanu isku nahay oo annaguna waxaanu leenahay Soomaalida dani noogu jirta. Waanu ku ixtiraamaynaa masiirkooda iyo danahooda iyo waxay doonayaan ee iyagu ay jecel yihiin, waanu ku ixtiraamaynaa. Laakiin marnaba ka tanaasuli mayno oo kala sheekaysan mayno oo kala doodi mayno Ingiriis oo aad og tahay meeshaanu kala gaadhnay iyo waxa dhibaatana kala qabsaday, wax raadu uu leeyahay iyo magac uu leeyahay iyo ciwaan uu bixiyey. Marnaba qofkii noola yimaada waa qof, waa declare of war, waa qof dagaal noola soo diyaargaroobay. Waanu idinku ixtiraamaynaa dhulkiina. Aynabaanu shalay lahayn, kii shalay markaan deganayn lahayn baa ma shalay ayaan wad hadlayo ka sheekeynayo lahaa guryahaas idiin muuqda Dhulbahantaa deganaa, cid walba qiraala, guryaha iyagoo baraajiingada ku yaalla, waanu aadi karnaa haddaanu doono inaanu aadno. Waxaanu idin leenahay waxba nagama khaldana. Dadka aaminsan wax naga khaldan yihiino, wax walba way noo saxan yihiin. Aynu is ammaan gelino, aynu isbadbaadino, aynu Soomaalida ka shaqayno. Aad baana kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsan tahay. Maasha Allah, maasha Allah. Wakaa intaasaynu saaka ku soo gabagabaynaynaa. Waan idin soo boos garaynayaa, nambarkiina halkaasu ku yaala. Ilaahay haydin caawiyo masaakiinta curyaamiinta ah ee masiibadu ku dhacday ee.